Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan dhammaantiin halkiina idinku salaamay. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan reaction ka bixinayaa nin sheegay Catoosheer inuu adeeru yahay Fartun Balbalaarkana si aan caadi ahayn u karbaashay oo abujeerinaba. Ta labaad, mid isaguna iska soo jaray aniga Catooshyare xaaskiisu ilmaha haysato aniga ayaa dhalay. Labadaas ayaa idin horkeenaya. Horta dabcan waa iska madadaalo, waa wax iska madadaala baraha bulshada ka taagan. Marka barnaamijkaas ayaan jeclaystay maanta inaan waqtiga 8da minidayana wax soo duubi jiray inaan ku wada qaadano. Waxaan kaa doonayaa like iyo share iyo subscribe dhammaan inaad isku raaciso. Soo kale markuu muuqaalkani dhammaado inaad wixii raygaaga ah aad ku reebto commentiga. Bal ila daawada abujeerinkan ka weyn baalkay.
Taariikh baa kugu dhacayse.
Ugu horreyn wuxuu yidhi haddii aan kuu gabyo taariikh baa kugu dhacaysa. Markaa Fartun Balbalaarku karbaashiya.
Catooshare adeerka wuxuu sheegay inuu gabayo, bal inuu gabayo, inuu geeraarayo, inuu shirib noo akrinayo, bal aynu eegno.
Horta ninkana muuqaalkiisa soo qaatay channelkiisa reaction bixiya, Maxamed Alfa la dhahdaa. Descriptionka insha Allah soo dhigayo, waa youtuber. Muuqaalkiisana asagaan jeclaystay inaan reaction kasii bixiyo oo aan soo qaato, halkaas ka soo qaataan jeclaystay. Haye.
Gaabka iyo doqonka liitaaye, aday ooridaada tahay dhannaha uga tegine.
Iminka muu inoo gabayaa muu inoo geeraaraya? Waxaa ma gabay mise waa geeraar? Ani maan fahmin be.
Kan nolostaa.
Maxamed Alfa wuxuu taagan yahayba waxaaga meel ku caddee, ama geeraar ku caddee, ama gabay ku caddee, ama buraanbur ku caddee. Horta in yar haddii aan ka idhahay ereyadiisana anigoo arkayo wuxuu akhriyayeen dhammaan isla arkayno. Dabcan dadku waa kala qoomiyad qoomiyad, dadkuna inuu is ixtiraamaa wax aada iyo aad iyo aada u fiican weeye. Jareertu dee sayna naqaano anaga dad haddii noqoto fan waxay nagala joogta Fartun Balbalaarka oo kale. Dabcan hadallada ku haysta aniga waxaan Cabdi waxaan buur soo qabo ii sheeg, waad garanaysaa dee. Soo kale isma dhibanti yarta ma lagu haya jacayl ma ku haya waxaas dee waaye inta badan. Soo kale abwaan aniga dee inkastoo abwaan jareer aan arag dee horta dadka fanaaniinta igula jooga ayaa waxaan laga qiimeeyaa. Dadkuna waa kala qomiyad qomiyad. Oo maanta haddii aad nin caraba aad tiraahdo sida Soomaaliga gabayaguna uu dee yeeshaa, iyagu de horta qaafiyad buu leeyahay, laakiin dee gabaygu laba wada waa isku wada mide oo dee qaafiyada uu ka sameyn yahay, laakiin nusqadii qaabka loogu dhaqdhawaaqo kala duwan. Marka haddii aad tiraahdo sida Soomaaliga caadiga ama dadkan isheeg dadkan dee gabayada taa gabayada iska shabaha sida Soomaali waqooyi iyo isheeg Soomaalida waqooyi iyo Soomaali galbeed iyo Albanaadir iyo sida Puntland dadka asadad iyo Jabuuti iyo dadka haddaad tiraahdo saas oo kale aad tiraahdo, dee wixii wuxuu noqonaya wax kale noqonaysaa, ma qof ma keenayo dee. Marka jareertu waxa suurtagal ah dabcan isheeg goboladaas oo ku hoose dabcan inuu gebigooda qaabkan uu ku sax yahay oo iyaga markaa qaabkan ku hagaagsan yahay waa wax saxa. Inaanu dee qaabkan ku hagaagsanayna dee waa wax suurtagal ah. Markaas muhiim ma aha in haddii aanad wixii garanayn dadku say u gabyaan aanad garanayn, muhiim ma aha inaad tidhahdo miyaad buraanburaysaa, miyaad gabaysaa, miyaad waxaas inaad tidhahdo ma aha. Qof sababta waxaan se u gabyaan horta ma weliga ma aragtay Fartun Balbalaarka ka arka Fartun Balbalaarka waxay ku heesto waan garanayna dee waa qaabkan bay hadashaa ninkan u hadlaayo.
Kugu liida dhegnaha u dhigine, ka adeerka u tahay dadkuu kuu dhaamaaye.
Qofka aad adeerka u tahay dad ayuu ku dhaamaa. Micnaha wiilkana waa inoo sharaxaya, inoo sheegi doonaa, laakiin waa maslaxa ninkeeda, maslaxa ilmaheeda yar. Qofkaad adeerka u tahay dad ayuu ku dhaamaa. Adiga waxaan eeg, adiga buskudku iskriin haddii lagu cabo gaajada uu ku dhaamaa. 500 waxaa laga yaabaa inay kaaga jarto meelaha qaar koob shaaha. 1000-ka shilin waxaa laga yaabaa inay ku raaciso mid roodhiya. 2000 haddii aad haysto waxaa laga yaabaa 1000 keega iyo 1000 shaaha inaad cabto. 3000 haddii aad haysto waxaa laga yaabaa inaad herako cunto. Markaas waa sidaas, waxaas waa iska caadiyade.
Ka adeerka u tahay dadku ku dhaamaayo. Halka ma fahanteen? Waa wiilkii maslaxa dhashay.
Ninka laakiin la yaabay isago.
Dadku ku dhaamaayo. Waa wiil yar oo sabiya oo waxba garanayn, hadduu koriyo uu si fiican u barbaariyo dadku dhaamaya. Waa talo fiican, laakiin waxa gabay maaha, waa gabay waxaagani maaha. Ee adna Catoosh baynu qur-aanka ku ciyaarayay, adna bal gabaydaha ku ciyaaray.
Balballaarka la hadaaye duwaashadeeda u fakataaye.
Balbalaarka laxdii dumaashadeed bay fakataay.
Tusaale waxaan idinka gabayo waa suurtagal. Wallahi aniga waxaan aaminsanay, welibana commentiga way igu reebi doontaa, waxa waa gabay caadiba. Balbalaarka laxdii dumaashida ayay u fakataaye. Tusaale ahaan qaafiyadii waa iye ma waxaas weyde waa sax baan suurtagal malinaya.
Wuxuu sheegay balbalaarku inay lax tahay, inay dumaashadeed ka xishoonayn, inay wax walba caayayso. Balbalaarku waa lax buu yidhi Catooshare adeerkii.
Balbalaar waa lax buuri. Kasoo jawaab baan ku haynaa haddaad lax tahay iyo inaad qof caadiya tahay, kasoo jawaab.
Adeer, balballaarka laxdaay dumaashideeda u fakataaye. Meel Cusmaan ka cararay dheef baana oorine.
Innaa lilah, garoonu Cismaan ku ciyaaray buuri, barooniga ku dheelay, dheefima taale buuri. Si kamuu yeelin inaadeer wuxuu muula hadha, waxna gabay maaha, gabay maaha, wa eryaas u keento tiraabee, bal wuxuu loo hadha soo inantii gebagabeeyey meel Cismaan ku ciyaaray ku dheelay, waxuu may hadhinba.
Catooshare adeer, dunida yaysan kula tegin. Adeer.
Hatooshar iyo dunida kula tegin, Sheekh Shantaay baa kulahaa dunidii ay kula tegin.
Inta sida iska joojinaya isaga muuqaalkiisa. Horta dad kale coqaal kale cadisa marabya dowlad kale dad waxa dadkan qodob xidhaa ma jira waa sir wallahi. Reality marka la eego waa dad oo dee sheeg qodob xidhaa dadka ma laha. Adigu waxaad inaan kusii fiirsano maaha, laakiin dadkan wallahi runta marka qodob xidha ma laha. Dadkan waa dad ayagu is amra, waxay markaa rabaan bay sameeyaan, waxay saxayaan bay saxaan, waxay diidayaan way diidaan. Marka de wallahi sababtoo de haddii ay maanta wax dad kala qabanaya juri lahayn, de qaabkan looma hadleen. Ilahay iyo umadiisu way ogtahay inaan qaabkan aanay hadleen. Bal kana daba eega isagana, abujeerikana balkaa isagana eega, abujeerikaba wax xaraabo badan.
Horta Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubaddi maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa.
Qofkanaad moodid inuu isheeg wuu gergerinaya wallahi, cudur yaa noo saadin.
Ma ciyaarayo.
Cudur yaa noo saadin, laakiin waxaad moodaa wallahi in isheeg dhiikarhayaad moodaa. Qofka markuu dhiikarhayu boodboodaayo, qofka dadka ku carcarara oo dee xubin kasta dhaqaaqda markuu xanaaqo, marka inuu dhiikarhayaad moodaa imka.
Horta Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubaddi maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay aadeen, guriga horey baan u garanaya aniga.
Kanna waxa weeye Catoosh Yare, ilmaha uu ku ciyaarayey ee isha ki dhalay. Sidoo kale videoga si aan yar xasuusanahay, waxaa suurtagala videogana hore u arkay. Weliba waxaan u malaynayaa haddii aanan dee 10 muuqaal baa maalintii sameeyaa, de muuqaalo fara badan baan sameeyaayo, dee isheeg hadda waxbaan ilaabaaye. Waxaan u malaynayaa ninkan ahaa nin oo isheeg lahaa marna maslaxa ninkeedaan ahay. Markaas run iyo beeb waa noqon kartaa. Ninkan gargariiraya dabcan been inuu la gargariirayana waa suurtagal, inuu run la gargariiriyo iyo dee inankiisa la higaadiyana u suurtagal. Maanta asxaabta qiimaha badan ee muuqaalka aan jeclaystay inay la wadaago intaas ayuu ahaa. Waxaan aad kaaga codsan lahaa subscribe iyo like iyo share inaad channelka isku raaciso. Aad iyo aad baa hadda subscribe soo socotaa u gaabinaysa maalmahooda aad u fiicneede. Insha Allah wax tayalana waa iska soo socdaan. Wax waaye marka kursigan dhaafa insha Allah tayadu waa xigtaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa taniya insha Allah kulanti dambe oo xiise leh, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, adiga oo nabada u qoslaya iyo aniga oo nabada.